Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saaray dagaalka ka soconaya gobolada Soomaaliya ee ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Haddaba waa maxay labada weji ee uu yeelanayo dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab ay ku heshiiyeen golaha wasiirada? Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo war ka soo saaray dagaalkii ka dhacay gobolka Hiiraan, sidoo kalena shahiid ku tilmaamay nabadoonkii ka soo jeeday beesha Xawaadle ee shalayto lagu dilay dagaalka culus ee ka dhacay deegaanka Moqokori. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa xukuumadda Somaliland oo shaaca ka qaaday in ceel shidaal laga helay deegaan ku yaala gobolka Maroodi Jeex. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownay daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa war ka soo saartay dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka bilowday gobolada Soomaaliya. Xubnaha golaha wasiirada oo shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxaa diiradda ay ku saareen kulankooda howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Shirka ayaa waxaa shir guddoomiyey Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iyadoo inta badanna goobjoog ay ka ahaayeen xubnaha golaha wasiirada. Ugu horrayntii golaha ayaa boogaadiyey howlgallada bilowday ee ka socdo dalka, gaar ahaan abaabulka shacabka ee ku aadan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Golaha ayaa sidoo kale warbixin ka dhagaystay wasiirada difaaca iyo amniga oo faahfaahin ka bixiyey guulaha ay ciidanka dowladda ka gaareen howlgallada haatan socdo iyo weliba qorshaha sugidda amniga iyo xasilinta deegaanada laga qabsaday dagaalyahanada Al-Shabaab. Sidoo kale golaha wasiirada ayaa warbixin ka dhagaystay guddiga wasaaradaha loo xilsaaray howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, kuwaasi oo toddobaadkii hore la magacaabay, waxaana ay soo gudbiyeen qorshaha ay dejiyeen iyo waxqabadka ilaa iyo hadda ay sameeyeen doorkooda ku aadan dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab. Dhanka kale, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo kulanka ka hadlay ayaa qorshaha xukuumadda waxa uu ku soo koobay laba arrimood oo kale ah in dalka oo dhan laga xoreeyo Al-Shabaab, kadibna la gaarsiiyo dowladnimada iyo adeegyada aasaasiga u ah nolosha bulshada. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa tilmaamay in qorshaha xukuumadda ay tahay in guud ahaan dalka laga xoreeyo argagixisada, islamarkaasina deegaan kasta oo la xoreeyo la gaarsiiyo dowladnimada iyo adeegyada bulshada, si deg degana looga sameeyo maamul iyo kala dambayn. Si kastaba, dowladda federaalka ayaa horkacaysaa howlgallada ka dhanka Al-Shabaab oo ah kuwii ugu cuslaa, waxaana toos ugu biiray shacabka gobolka Hiiraan iyo Galgaduud. Dhinaca kale, jidda hore ee dagaalka waxaa ku sugan mas-uuliyiinta dowladda ee uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya Cabdilqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaana gaaray deegaanada howlgallada ay ka socdaan ee gobolka Galgaduud, iyagoo sheegay in la kordhinayo weerarada ka dhanka Al-Shabaab. Mas-uuliyiintan oo la hadlay boqolaal ka mid a ciidamada xoogga dalka iyo kuwa ku sugan deegaanada kale ee halkaasi ka dhow ayaa waxa ay ugu mahadceliyeen ciidamada sida ay ugu dhiiradeen inay la dagaalamaan Al-Shabaab. Sidoo kale waxay sheegeen inay aada uga xun yihiin dhibaatada Al-Shabaab ay u geysteen dadka ku nool deegaanadaasi, islamarkaasina dowladda Soomaaliya aysan ka hakran doonin wixii taakulayn ah. Dhankiisa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku booriyey ciidamada shaqada ay hayaan in ay sii laba jibaaraan, waxaana uu sheegay in ay ku taageerayaan hoggaanka dowladda federaalka dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab iyo kacdoonka bulshada ee ka curtay gobollada Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiraanyale u diray shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Hiiraan iyo guud ahaan Hirshabeelle, kadib geeridii ku timid nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ka mid ahaa halgamayaasha Soomaaliyeed ee ku dhintay dagaalkii ka dhacay shalayto gobolka Hiiraan.
Ee lala galay kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa xusay in sida uu uga dhabeeyey Nabadoon Cilmi halgankiisa iyo weliba oraahdiisii ahayd inuu dalka ka xoreynayo argagixisada ama uu u shahiidayo isagoo dagaal kula jiro Al-Shabaab ay muujinayso in waxgaradka ciidamada qalabka sido iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed inay ka go'an tahay xoraynta dalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay nabadoonka uu lahaa laba himilo oo aad u weyn, labadaasina waa ay guulaysteen buu yidhi. Labadaasi waxay ahaayeen in deegaankiisa uu ka xoreeyo argagixisada iyo inuu u shahiido isagoo dalkiisa ka difaacayo argagixisada. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in shacabka Soomaaliyeed ay ku jiraan kumanaan la mid ah Nabadoon Cilmi, kuwaasi oo hadda u wada taagan dalka ay ka sifeeyaan argagixisada, deegaan kastana ay sidoo kale ka kicin doonaan, iyaga oo isku abaabulayo joojinta gumaadka iyo weliba addoonsiga ay ku hayaan argagixisada dadkeenna la dhibaataysan abaaraha iyo saboolnimada, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan dalka Itoobiya ayaa Eebbe u weydiiyey naxariistii janno nabadoonka oo ka tirsanaa beesha Xawaadle kuna geeriyooday dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo gobolka Hiiraan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay qorshaha xukuumaddiisa ee ka dhanka ah sidii loo xoojin lahaa xiriirka labada waddan. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa hoosta ka xariiqay in Itoobiya ay diyaar u tahay inay dhinacyo badan ka taageerto dowladda cusub ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo si gaara xoogga loo saarayo kobcinta dhaqaalaha, sida lagu sheegay war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Abiy Axmed. Abiy Axmed ayaa ku celiyey damaca Itoobiya ee ah in Soomaaliya oo deggan oo waxtar ay u leedahay Itoobiya, taasina ay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo sidii loo gaari lahaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankiisa kaga mahadceliyey huritaanka Itoobiya ay u samaysay Soomaaliya ka wanaagsan sida ay hadda tahay, waxaana uu tusmeeyey muhiimadda in ay iska kaashadaan wax ka qabashada caqabadaha ay wajahayaan labada waddan. Xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa waxaa sannado badan xudun u ahaa iskaashiga amni, iyadoo Itoobiya ay kumanaan ciidan ka joogaan Soomaaliya. Dhinaca kale, warka ka soo baxay xafiiska Abiy Axmed ayaa imanaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu taageero hub weydiisan doono Itoobiya. Wasiiru dowlaha arrimaha dibidda Soomaaliya Cali Maxamed Cumar oo loo yaqaano Cali Balcad oo ka mid a wafdiga madaxweynaha ayaa sheegay in Itoobiya muhiim ay u tahay Soomaaliya marka laga eego hiigsiga dowladda sida dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, isagoo xusay in Itoobiya iyo dalalka kale ee deriska la ah Soomaaliya aan laga maarmin dagaalka ay dowladda kula jirto kooxda Al-Shabaab marka laga hadlayo. Wasiiru dowlaha arrimaha dibidda Soomaaliya Cali Balcad ayaa xusay in saadka ciidamada ay Soomaaliya aada ugu baahan tahay in laga caawiyo, islamarkaasina Itoobiya ay ka mid tahay dalalka soo saaro hubka. Dhinaca amniga iyo dhaqaalaha ayuu sidoo kale xusay in Soomaaliya ay Itoobiya ka arrinsanayaan sidii ay isaga kaashan lahaayeen, waxaana uu meesha ka saaray in madmadow uu ku jiro xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Ugu dambayntiina, daawadayaal, xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in raad shidaal laga helay deegaanka Bahadhamaal oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex. Wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda ayaa sheegay in goobta shidaalka laga helay markii hore laga qodayey ceel biyood. Sidoo kale waxa uu sheegay inay wadaan baaritaan rasmi ah oo la xiriirto arrinkaasi, iyada oo baaritaanada hordhaca ay muujinayaan in goobtaasi uu ku duugan yahay shidaalka. Somaliland ayaa hore waxaa ugu sugnaa shirkado shisheeye oo dhowr jeer sahmin shidaal ka sameeyey, ha yeeshee tani waxay noqonaysaa markii ugu horreysay ee si ku talagal aan ahayn shidaal looga helo goob aan horey loo calaamadaynin. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.